Hobyo, magaalo ku suntan saldanad, ganacsi, siyaasad iyo dhaqan, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka taariikhiga ah ee dalkeenna, waxayna dhacdaa badweynta Hindiya. Taariikh ahaan, degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa la aasaasay qarnigii 19aad, gaar ahaan intii u dhexeysay 1870kii ilaa 1890kii. Kadib samaysankii magaaladan, waxa ay noqotay magaalo ku suntan nidaam dowladnimo oo casri ah xilligaas, ganacsi badeed oo xooggan iyo inay xiriir la lahayd derisada iyo dowladihii shisheeye sida Talyaaniga iyo Carabta. Markii gumaystihii Talyaanigu uu bilaabay inuu awooddiisa ballaariyo, Hobyo waxa ay noqotay meel istiraatiiji ah uu aad u doondoonayay, waxaana ka dhacay iska horimaad. Dagaal dheer kadib oo ay galeen dadka reer Hobyo, Talyaaniga ayaa qabsaday magaaladan 1925tii. Gurigan oo haatan loogu yeero madaxtooyada ayaa ka mid ah goobaha taariikhiga ee Hobyo ku yaala, isla markaana Talyaanigu uu dhisay. Gurigan aad u jeediin waxa uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Gurigan waxaa halkan ka hirgeliyey gumaystihii Talyaaniga xilligii uu ku sugnaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana halkan deganaa jiray saraakiishii iyo madaxdii Talyaaniga ay u soo idmadeen inay Hobyo maamulaan. Waxaana xilligan gurigan weli uu ka taagan yahay degmada qadiimiga ah ee Hobyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale gurigan waxaa lagu sameeyey dayactir oo waa la hormariyey oo keliya, balse dhismuhu waxa uu u taagan yahay weli sidii ay dowladda Talyaaniga u dhistay 1927dii ka hor. Waxaana haatan halkan ay tahay goob lagu soo dhoweeyey dadka martida ah ee yimaada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaa ka mid ah raadiyihii dowladda Talyaanigu ay halkan ka hirgelisay oo aan sawirkeeda runtii kula wadaagi karo. Roma lagula xiriirayay oo dowladdu markaas ay waddanka haystay, meelihii laga hirgeliyey ka mid Hobyo ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah gurigan hadda aan degannahay oo dowladdu degan tahay ayaa ka mid ah guryihii runtii dee laga hirgeliyey xilligaas laga hirgeliyey, laga dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah xaruntii, waxaa ka mid ah oo dhaqanka ah, iyaduna xilligii waxaa jira saldanooyin meeshaan soo maray oo xilliyadii hore ahaa oo xeebtu runtii meelo ku baaba'ay ka mid ah. Waxaa ka mid ah saldhiggii booliiska iyo xabsigii ayaa ka mid ah. Marka meelo badan runtii oo dhaqan oo ahaa taariikh fog lahaa u lahaa degmadan u lahaa ayaa ka mid ah. Marka magaalada ayaa ka arki kartaa inay tahay magaalo runtii qadiimi ah, meelo badan markii aad tagtid insha Allah.
Hobyada cusub ee qarnigan waa magaalo horumar ballaaran ku tallaabsanaysa. Waxaa dhismaya dekedda, hoteelo casri ah, sidoo kale waxaa la hirgeliyey goobaha danta guud.
Aad aad u wanaagsan yihiin. Hadda waa aragtay maanta markaas la soconay, anuu keligeeda socday, askarta meelo kale ku arkayninay ayagoo keligooda. Marka haddii mar taliyihii keligii socon karo magaalada oo inta horeba dhex mari karo, waxaa filaa inaa aragti ka qaadan karto intaas. Amnigu waa fadhiyaa rumaantii, maadaama inkastoo mar kasta ay ciidanku magaalada dhex joogaan oo shaqo fiican magaalada ka socoto. Marka qof kastoo yimaadana waa arkay in amniga safe yahay. Hadda waxaa jooga wasiiro, waa aragtay maalmo meelo aadaan, dalxiis u aadaan, hadba meelo aadaan, cid istaafay cid la socoto midna ma jiraan. Marka amnigeeda Ilaah noo fadhiisay oo noo fadhiya.
Sportiska iyo kobciisa, sports wallahi meel fiican buu marayaa oo tartamo badan baa naloo qabtaa, laakiin meesha waxaa ka jirta xoogaa ishe garoon la'aan oo garoon fiican ma haysano aan ku dheelino, oo garoonkan waa bacaad. Waxaan rajeynaynaa dhowaan inuu roog noo noqdo hadduu Alla idmo. Sidoo kale dhalinyaradu waxay u baahan yihiin taakulayn iyo maaragtay in tartamada loo qabanayo si joogta loogu taageero agabkooda, hadday noqon lahayd kabihii, hadday noqon lahayd maaliyadihii, sigisaamihii, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa loo baahan yahay. Meesha waxaa ku nool malaayiin dhalinyaro ah oo sportska aad iyo aad u jecel, laakiin u baahan garab istaag, hadday noqon lahayd mid dowladeed, hadday noqon lahayd mid maamul, hadday noqon lahayd mid jaaliyadeedba.
Waan ku faraxsanahay inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Hobyo TV-ga Rajo. Kabasho badan dowlad goboleedka Galmudug ayaa runtii dee gacan weyn ka geystay. Madaxweynaheena dowladda Galmudug aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalkiisa runtii dee intii uu joogay dee xilka wuxuu sameeyey runtii dee dadaal badan oo runtii degmadan ay ku horumari karto. Maantay degmadu waxay ku hiigsanaysaa ama ka muuqdaba sida aad soo aragteen horumar runtii aada u weyn, amni laisku halay karo, koronto 24 saaca, isbitaalkii oo 24 hour shaqeynaya, iskuulkii, nadaafadii, runtii dee magaaladii oo runtii magaalo dekedda marka koonfurta Soomaaliya laga hadlo saddexaad ah U ah dekad u ah oo runtii halkaani ay sanadkii yimaadaan ugu yaraan 25 doon iyo ka badanba ay yimaadaan, korna ay usii socdo mar sanadba sanad ka dambeeyana ay sii badanayso, ganacsato badanna ay runtii dee isticmaalaan dekedda Hobyo.
Halkani waa magaalo xeebeedka Hobyo, gaar ahaan dekedda magaaladan, waxaana Hobyo ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga garanaya geyiga Soomaalida, balse haatan waxa ay noqotay il dhaqaale oo muhiim u ah dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba deegaano badan oo Soomaalida ah. Halkan waxaa si maalinlaha uga dega dhowr doomood, kuwaasi oo sida shixnado kala duwan. Sidoo kale halkan waxaa si maalinla ah uga dega gaadiidka cuntooyinka daruuriga ah ee dalka dibaddiisa laga keeno. Waxa ayna Hobyo noqotay il dhaqaale oo muhiim u ah dowlad goboleedka Galmudug, sida uu inala wadaagay maareeyaha dekeddan.
Waa ku dhowahay TV-ga Rajo TV, anigoo ah maareeyaha dekedda Hobyo. Waxaan warbixin kaa siinayaa, aan ku siinayaa, kaaga siinaya dekedda qaababka ay u shaqayso. Badeecadaha kala duwan baa ka dego hadda, waa dhex joognaaho, waa degaysaa. Hadda waxaa taagan kabani la yidhahdo Baraarug, doon u raran baa taagan oo shaxnada kala duwan sida. Kuwii ka horreeyna si nabadayna ugu dhammaadeen, alxamdulilah. Runtii waxaa mahad iskale Ilaahay weyna subxaana watacaala dekeddaas noo furay iyo barwaaqadaas iyo nimcadaas reer Galmudug ku naaloonayaan. Deked weyn hadda noo soo socota oo ummadda dhan og tahay. Waxaan leeyahay dekedda soo maalgashada reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ugu baaqaynaa inay soo maalgashadaan meeshaas amniga oo dekeddu ka furan tahay oo shaqadu ka furan tahay, oo hadda tanna haddana sida ayadoo aan wax ka degahayaan, midii weyneed shaqadeedina ay ka bilaaban rabto.
Halkani waa xeebta dheer ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xeebtan waa xeeb aad u qurux badan, islamarkaana aad u neecaw macaan, waxaana si maalin ah halkan dalxiis u yimaada boqolaal shacab ah oo iskugu jira dalxiisayaal iyo dad degan magaalada Hobyo. Xeebtan waa meel qurux badan islamarkaana taariikhi ah, waxaana dadka halkan yimaada ay si maalinla ah ugu sheekaystaan xeebta iyaga oo qaadanaya neecawda macaan ee ka soo baxaysa badda. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan dad waaweyn oo wakhti badan soo joogay degmada Hobyo, kamana marna dad markii hore u yimid inay ku dalxiisaan magaalkan islamarkaana ay u baxday oo wakhti badan jooga. Sida mid ka mid a dadka halkan ku sugan oo aan jaanis ku helnay inaan la hadalno, waxa uu sheegay in markii uu imaanayay oo qorshihiisu ahaa inuu wakhti kooban joogo oo uu ku dalxiiso, balse taa beddelkeeda ay ku qaadatay inuu muddo 5 sano ah joogo oo uuna ku sugan yahay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Waxaan hadda magaaladan joogaa muddo 5 sano ah. Kow, waxaan u imid dalxiis. Qof intuu dalxiis u yimid maxaa ku taqaanaa? Inuu intuu dalxiiso maalmo joogo uu ka tago. Dalxiiskii ii bilaabmay 5 sano ka hor ilaa maanta waa ku jiraa. Waa u jeedaa hadda inaan baddii ka soo baxay. Xeebta Hobyo waa xeeb maaha cusub, waa magaalo qadiimi ah oo magaalooyinkii ugu horreeyay Soomaaliya. Hawada wax la heli kara maaha. Badda waa aragtay siday u degan tahay, nadiifna u tahay. Goobo badanoo loogu talagalay in lagu dabaasho oo muxuu ahaa baddu ay degan tahay oo biyuhu aysan ku qaadayn. Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhaahdo weligaa ma isxabaashay, oo qofku markii uu dabaasho intaan ciidda u qodno, u kala jeexno, aan ku xabaalayno. Caafimaad ahaan bay u fiican tahay. Hobyo wax la heli kara maaha. Kusoo dhawaada idin leenahay, asxaabtiina gaarsiiya. Hobyo ha la yimaado, adeegyo badan baa bixinaa dadkeenna oo volunteerska oo jooga.
Hobyo waxa ay ku jirtaa marxaladda horumar ballaaran ah oo ay hormuud u tahay dhismaha dekedda Hobyo, kobaca kalluumaysiga, dib u kabashada ganacsiga iyo bilicda dalxiiska xeebaha Hobyo, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah degmooyinka ugu rajada wanaagsan mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Cabdinuur Ciise Qalamad, Rajo TV, Hobyo.